Shirkan oo 9-ka bisha Sebtembar ka qabsoomaya dalka Maraykanka waxaa lagaga hadli doonaa isbeddelka cimilada adduunka, waxaana ka qaybgelaya 22 waddan oo ay Somaliland ku jirto. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo shirkan u matali doonta Somaliland, ayaa ka warramaysa shirkan iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Shirkaasi wuxuu noqon doonaa cimilada lagaga hadlaya, cimilada isbedeshay ee caalamka ee maaragtay dowlad weliba iminka isku taxaluujinayso shirka Baariis dabadii inay wax ka qabato, cid walba halkii kaga habboonayd ee kasoo gelaysayna iyo waxyaabihii aafada ahaa ee maaragtay halkaa lagu soo bandhigay sidii wax looga qaban lahaa. Runtii de waa wax ku ool ah oo cid kastaaba u heelan tahay inay cid kasta wax ka qabato, dowlad kastaaba inay wax ka qabato.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay sharaxday sababaha Somaliland u fududeeyey ka qaybgalka shirkan.
Kolley afar weeyaan Afrika dhammaantood, dadkuna waa 22. Waxqabad bay lagu saleeyey iyo halkii la taagna, halkii looga dhaqaaqay, wixii intii lasoo qabtay. Waxa ugu weynee Somaliland ay halkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan cimiladaa isbedelaysa si aynu ula jaan qaadaynay iyo sidaynu had iyo jeer dee ama TV-ga ama jaraa'idka ama adigu sidaynu wacyigelinta dadka u sameynaynay. Iyo talabaadna waxa weeyaan waa sidaynu u doonaynay inaynu u dhinno dhuxusha oo dhirta u badbaadino oo dhinacan kalena loo isticmaalo wax allaaliyo wixii inoo bedelaya tamar allaaliyo tamartii inoo bedelaysa dhuxusha. Marka adduunyadu waxa weeyaan maanta maxaad beertay baa lagu odhanaya, maha maxaad qabatay, maxaad beertay, dhir ma beertay, haddii dhir go'ayso maxaad ku bedesheen? Marka intaas dadaalkaa faraha badan leh ee labadii laysu miisaamayo dad ahaan iyo dal ahaanba iyo maaragtay iyo de maaragtay wasaarad ahaanba aanu xagga hore ku jiro, alxamdulilah ayaa kulleyba aanu kusoo baxnay.
Geesta kale, wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyigu, waxay ka warramaysaa faa'iidada ka qaybgalka shirkani ay u leedahay Somaliland.
Horta dee iminka wuxuu inoo yahay wacyigelin weyn oo in lagu aqoonsaday inaad dee wax qabanayso waa muhiim in dowlad ahaan iyo shicib ahaan aynu maaragtay ku howlanahay sidii cimilada isbedelaysa aynu wax uga qaban lahayn. Tanoo keliya maaha cimilada isbedelaysa, waxa isbedelaya ee labaad ee runtii iyada qudheedu dee xusid weyn mudan oo iminka markaad eegto iyada qudheedu wiigii dhoweyta aynu ku guuleysanay, waxaa ka mid a iyaduna sidii greenhouse gaseska wax looga qaban lahaa ama kaarboonkan kor u kacaya soo xidhay caalamka sidii wax looga qaban lahaa. Marka taa qudheeda 2 sanood baanu daba soconay, aanu wadnay ka wasaarad ahaan. Runtii labadii sannadood waanu iminkaanu ku guuleysanay, meel fiican baanu maraynaa. Taa qudheedu guul bay noota.